Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale maanta lagu oogay salaada Ciidulfitriga oo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Wajaale isku soo baxeen garoonada waaweyn ee magaalada. Waxaana tukashada salaadani shacabka magaalada Wajaale kala soo qayb galay maamulka degmada Wajaale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hambalyada salaada Ciidulfitriga u direen bulshada magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Ku tahniyeynayaa ummadeenna Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaheenna, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo bulsho weynta Somalilan ee ballaadhan. Waxaan ku tahneedinayaa Ilaahay inuu inagu soo gaadhsiiyey ciiddii qiimaha badnayd, bashbash iyo barwaaqe iyo nabadgelyo. Taas ayaan ku tahneynayaa. Waxa aan isku dhiiri gelinaynaa waxa adduunyihii aakhira bayna anfacaya.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, mahad aan la koobi karaynin. Allaha bishii Ramadaan inoo soo dhammeeyey, innaga oo dad islaama oo muslimiina, maantana iskugu nimid garoonkan, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caabudayna oo Ilaahay weynaynayna. Allaha inoo qadaray ayaa mahadle, walaalayaal.
Wa minkum acmaalan saalixan. Marka hore waxaan halkan taaniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ku nool yihiin, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilan oo ay ugu horeeyaan laamihii dowladda ee ka koobnaa saddexda gole qaran, ee kow uu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan culimada Somalilan, hadday tahay salaadiinta, caaqilada, cid kasta oo ah haldoorka Somalilan iyo bulshaweynta Somalilan oo ay ugu horeyso dadweynaha ku dhaqan degmadan Wajaale.
Sidoo kale waxaa maanta degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley laga tukaday salaada Ciidulfitriga oo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Allay Baday ay isku soo baxeen garoonada waaweyn ee magaalada si ay u ogaan salaada Ciidulfitriga. Waxaana tukashada salaadaasi shacabka degmada Allay Baday kala qayb galay barsaabkooyinka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Cabdirasaaq Qowgaab iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Warna mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray bulshada degmada Allay Baday.
Waxaynu maanta aynu joognaa, maanta saaka aynu fadhinaa salaadii ciidda oo aynu takbiirtii iyo sakaatulfitridii aynu soo bixinay iyo dhammaan cibaadaadka aynu soo gudanaynay aynu maanta ku soo khatimayno salaada aynu maanta u fadhino. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadada aynu soo wadnay bisha ee aynu maanta ciiddeedii joogno. Ciiddana waxaan leeyahay Ilaahay fadligeeda hayna siiyo. Dhammaan bulshada degmada Allay Badayna waxaan leeyahay hambal iyo munaasabadda ciidda Ciidulfitrida awgeed.
Waxaa jira, sidaad idinkuba ka warqabtaan, xanuun baa jira dunidii saameeyey oo Ilaahay haynaga kaxeeye aad og tihiin, laga soo bilaabo iyo 19-kii ilaa iyo maanta dunidu ay u kala xidhan tahay. Waa ciqaab xagga Alle ka yimid oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay bini'aadmigu kasbadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanuunkaasi inuu inaga dul qaado. Waxaanaynu loo baahan yahay waxyaabaha ay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka ay soo jeedinayaan inta badan in la qaato.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Allay Baday.